Acuudu billahi min ashaytaan irajiim. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mar kaleeta iyo isla Daahir, isla socdaal, isla abtidono idinla nabad waartay iyo nolol qiimo leh iyo mar kaleeta iyo barnaamijyadeedii joogtada ahaa ee aan ku wacyigelinayay ummadayda ama aan wixii maankayga ka guuxayay ugu soo gudbinayay. Ababa adigii aana way kan maahee, wixii Alla kula ogyahay, akhyaarnimadeedna leedahay, aqoonteedna leedahaa, ummadda loo gudbiyaa adigoo Ilaahay ka baqaya, eegayana ummadaada iyo danteeda. Alla iguma celin. Anaa waxaana idiin soo gudbinayaa dhammaantiinba wixii maankayga ka guuxaya. Dhammaantiinna aad baan idiin salaamayaa guud ahaan, qof qof iyo qof waliba mansabka iyo muxuu ahaa waxa uu ku aadan yahay, sheekh iyo shariif, shaydaanna gudban, shaydaan reeban. Intaa kadib waxaan doonayaa marka ugu horeysa halkan in uga tacsiyeeyo, Ilaahay ha u naxariista ee walaalkay Bana Cali, lejankeenii weynaa, ciyaaryahankeenii basketballerka ahaa, xidigeenii, saaxiibkay, walaalkay oo ku geeriyooday magaalada London. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahayna waxaan uga baryayaa in uu meeshii uu ka tegay meel ka fiican, meeshii uu nooga tegay meel uga wanaagsan in Ilaahay geeyo, oo Ilaahay inuu ku sooriyeeyo jannooyinkiisa ayaan Ilaahay uga baryayaa. Dhammaan ehelada iyo axsaabta iyo bahda isboortigana iyo eheladiisina waxaan leeyahay, oo nafteedu kamid tahay, samariya imaan Allah inaga siiyo dhammaanteenba, bedelkiisina kheyr qaba Allahna siiyo, gadaashiina nama fidneeyo dhammaanteenba. Intaa kadib ummadda Soomaaliyeed inay ugu duceynaya Ilaahay idinkiis in Ilaahay uu gebigiinba cudurkan idinka badbaadiyo oo naga wada badbaadiyo, inta bugtana in Ilaahay uu haddii la idinka ka bogsiiyo, inta bugta, inta u dhimatana jannada geeyo, inta kalena uu noo ilaaliyo oo caafimaadka uu ilaaliyo. Intaa kadib waxaa kaleeto u tacsiyeynayaa dadka Qardho ku dhintay, hooyada iyo ilmaha, oo aan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto guddigood, samariya imaana ha naga siiyo dhammaanteenba meel kastoonu joogna. Waa dad Soomaaliyeed oo naga dhintay, dayacna uu ku dhacay sidaan ugu isleeyahay. Intaa kadib waxaan doonayaa in aan u gudbo dadka Soomaaliyeed oo in aan su-aal isweydiino. Barnaamijkan aan soo kooban isku daya gidigin waad salaamantiisa ay u dhantihiin insha Allahu tacaala. Waxaynu kusoo jirnay 30 sannadood oo qalanqal ah oo yaab leh oo midabo uu nooc yahay. Kadib waxaynu soo galnay dowlad muxuaha ku-meel gaara ah, waynu soo dhaafnay, wax way burbureen, Axmaare way noo timi, way naga baxday, qabqablayaal waa noo yimideen, haddii laidinkeeda leeyahay Shabaab waa noo timid, haddii lay ku roya Shariif waa noo yimid, Xasan waa noo yimid, wax walba waa nagu dhaceen, badii waa weynay, haddii laidinkeeda leeyahay dumar waa la iibsaday, maxaabiis waa la soo daayey, waxbaa laysu dhidhiibay, waxba maalin bay soo mareen oo dee mid waxaynu inkarayna male. Nin waliba wuxuu qabtayna waynu ognaa, laakiin mid lagama abaal hayo. Hebel doorashaa looga qaaday wax lagu faano maahan. Waa waajib muqadisa qofku inuu doorasho galo, uuna haddii ku guulaystana guulaysto, haddii laga guulaystana in maaragtay uu iska socdo. Ma aha wax lagu faano. Dad badanaa arkay oo hebel doorasho soo galay, markaasaa doorashadii uu dhiibay, kuwa faan nin uga dhiga. Nin iskale meeshu ma jiro, meesha waa la wada leeyahay. Haddii lay ku reeya waajibkiisa qofku inuu ku faano maaha. Haddii uu waxtar sii kordhiyo oo waxaan hebel lagu aqoon hebel keeno, waa wax lagu faano, waa sax weeye. Oo hawshii geelii hebel arooriyey isagoo ooman buu soo celiyey iyo meeshii uu ka biyasiiyey waa kala duwan tahay. Laakiin ma ahan wax qof lagu amaano. Hebel madaxweynuu ahaa, doorashaa lala galay, kadibna waa ka tegiyey markii doorashada laga helay. Waxaasi wax waa yeel afkiiya iyo cilmi ah iyo caqli ah iyo wax gola laga sheego ma aha. Qofku wuxuu ku faanaya waa inuu sheegaa, war waxaasan qabtay, waxaasuu qabtay, hebel hawadiiyuu soo xoreeyey, hebel haddii kure ciidan uu dhisay, hebel haddii lidinka dhismooyinkaasuu keenay, taasi weeye waxa hebel maaragtay shayuhu naga dhiciyey, waa waxyaaba lagu faano. Laakiin hebelaa hebel doorasho la galayo, markii laga helana wuu iska tegey. Dee haddaa miyuu qasbi lahaa? Ma dalku keligii leeyahay? Ma aqalka 40 mitir isagu leeyahay? Dalku miyaanu dal laysla leeyahay, aynoo muwaadin waliba uu ku leeyahay inuu la doorto, waxna doorto? Waxaan isleeyahay cilmiga iyo caqliga iyo siyaasadda iyo dowladnimada intaa ka ah dadka waxaa ku hadaaqa. Waxaan leeyahay war la xishooda de waxan hantaacada ah waa xishooda oo dadka waxaa ka hor sheegina, maaragtay xikmad maaha waxaasi. Intaa kadib waxaan doonayaa barnaamijkayga inaan hore usii dardara eelen waa dhaqankeeye.
Intaaba la soo mar. Saar, aad baan ku salaamaya Saar Qaran iyo weliba haddii lay ku roon yahay Sacdiye Axmed iyo Majiid iyo dhammaan walaalaha aan jeclahay ee axsaabteyda ah ee heer qaran ah ee dowladnimada iyo dadnimada iyo sharafka iyo soomaalinimada inta jecel ee aan ku go'nayn aysan saacadda uga fariisan. Hebel aan jeclahay oo hadduu dalka iibsado iyo hadduu dadka iibsado waxba igama gelin, anigu qabiilkayga weyo, qabiilkaygaan jeclahay. Dadka noocaas waxaan leeyahay iyagana Allah soo hanuuniya. Anaan ba indho badan oo ay kusoo hanuunan uga jeedinay. Waxaa kaleeto aad u salaamayaa Abuukar Maxamed, kulligii wada salaamaya. Waxaan rabaa marka, war waxaasoo dhan waa lasoo dardarayoo mar Qanyara noo yimid oo mar Caata noo yimid oo mar Caydiid noo yimid oo mar Cali Mahdi noo yimid oo mar Shariif noo yimid oo marba shaati dhibkeedii iyo halaageedii iyo hooggeedii iyo hagaageedii intaba aragnay. Khayr qab, adma walaal ku salaamaya. Intaba waynu aragnay. Waxaan se doonayaa caawa halkaa ma halkaan doonaya iyo stop iyo halkaa maha meeshaan u socdaa, sida dameer nin maaragtay ii sheega uu iska lahaayo intuu nin kale gaarsiis ugu dhiibay, dabeeta dameerkii oo caatoobay uu ku arkay ninkii u dhiibtay ku yiri: "Warniyo, 7 maalmood baad haysanaysaa, may maqlaysaa? 7-daa maalmood hayso, intaasoo qarashana waad siinaysaa." Haye. Dabeetana dameerkii oo caatoobay maalintuu 3 maalmood markii ninkii uu dameerkii gaarsiiska ahay watay isagoo caata ah uu ku arko, yiri: "Stop, jooji." Bartiisa waaba caataysay, caws ma siin, balaayaa ku qaaday, waana iska raray. Jooji, stop. Maaha dowladnimadu arrinkaasna maaha. Caawa waxaynu ka hadlaynaa iyo aqoon la-aanta dowladeed maaha waxaynu ka hadlaynaa, aqoon la-aanta dowladeed maaha. Haddii lay ku roya ma ahan maaragtay dadka ay saacadda uga fadhiisatay hebela igu qabiil ah iyo wax laga daalay oo ceebaalkooda. Qof aan jirkiisu inaba Allaha ka dhigee damaq lahayn oo caruurta yaryaree sanad jirkaa ka hooseeya, caruurta yar ee sanadka jirtahay markay dab farta saaraan, xuux baa la yidhahdaa, xuux. Haddaan wala xuuxdii baan leeyahay, kuwa xuuxdiina maqlila ya kuwa xuuxdiina xataa iga maqlila. Caruurta yaryar markay dab ku gutaan ee ay farta saaraan ee ay ooyaan, marka ku xiga haddaad ku tiraahdo "Hayey, xuux", wallahi fartu kala soo noqonaya. Kuwa marka sanadka ka yar jira go ma jiraan maqli jiray. Ugaaskayga wuxuu dhihi jiray, Ugaas Faarax Faracade, Allahu naxariistee, wuxuu dhihi jiray, Farax iyo walaalaad baan kuu salaamaya iyo Falastiin iyo kusoo dhawaada. Ugaaskayga asaga wuxuu dhihi jiray kelmad buu halaysu lahaan jiray, aabbahayna kelmad buu lahaan jiray. Waxayna ahaayeen labada Mursade toladoodu ka go'do oo waxaa la kala dhihi jiray, waxay kala nana wuxuu awowgay buu ka dhaclay, wuxuu Jubba kugu dhac. Jubba waxaa la yidhahdaa waranka jifadiisa ayaa Jubba la yidhahdaa. Ka kalena wuxuu halays u lahaa hebel gu ma jiro, gu ma jiro. Waa qofkan garasho u buuxsamay, waa qofka aan garashanayn, waa kan aan sheegayo kale oo dabka ilmuhu markay sanadkay yar yihiin fartay iskaga taabtaan. Haddaad marka xuuxu ku tira ilaa uu ku gubto kama tago. Farxiga walaalaad baan kuu salaamaya adiga iyo Mahadiiriye. Iyo waxaan markaa doonayaa ilmaha yari markaa wixii ka dambeeya ee ay dabka gaarsiiya ummadda saad u dhintiin giddigiin. Dabka ilmahaasi hadduu mar taabto, mar hadduu taabto ee uu u soo dhowaado ee aad xuux ku tiraahdo, gacantuu kala boodaya oo dib buu u ceshanaya. Haddaba markuu sanad iyo waxaa jiro, 2 jir markuu yahayna intaadan buxuux dhihin isagaa ka cararaya, dabdab waa ka cararaya, xuux xuux buu oranaya, waa ka cararaya. Marka kuwa 2 jirka hal sana ka yar ee aan gu jirin, hebel gu ma jiraan maqli jiray, kuwa aan gu'a jirin ee wixii qabyaaladii nagu dhigtay, waxa hebel nagu dhigay, waxa hebel jeclaysa nagu dhigay, waxa nagula qaraabtay, hooggaas iyo ba'aas oo dhan ka hadli mayno, halkaan uma soconno. Waxaan caawa doonaya inaan ka hadlo gablamooyinkaas. Hadda anigu haddaan u duceeyin, anigu malayn maayo in duca xataa qabanayso. Qoom baa jira duco ducadu karto, wallahi haysan horta duco waxay kartaayoo lagu dambaabaa qof uun aad is leedahay war gablamo haddaad u duceyso waxunbaa Ilaahay malaha meelunbuu meelun bay kaga dhici lahayd. Kuwo way kasoo digagaxanaysaa Ilaahay iyo Nebiga Maxamed haddaad si walba ugu duceyso. Ninka intaa garan waayey dee duca kasoo u ducaysaay waa kasoo digagaxanaysaa, qabsan mayso. Marka waxna u ducayn mayna, waxna habaari mayne, waxaan leenahay Ilaahu yaa saas nagu dhaafsha, Ilaahu yaa sidaa nagu dhaafay. Halkaa uma socdo. Marka sida kuwa dalkiina guba la yiri ya kuwa meesha niicle ee haddii ku reeyo weli qabyaaladaysan waar ummadda gaarsiiya waryaareen aw Falastiin Axmed Dhorre iyo haddii ku reeya Cabdi Casiis iyo Cabdirasiis Axmed Cabdi iyo saad u dhintiin ummadda gaarsiiya. Agaa awowgii la gubi waaye wadi sidadee kasoo gudub oo halkaa markaan in yar dhaafiyo Oo aan ceelka u dhaadhaco iyo halka aan doonayo in aan wadaanta idinkugu laalaadiyo. Soomaaliya waxaas oo dhan ka hadli mayno, wixii dhacay ka hadli mayno. Waxaan rabaa inaan ka hadalno markii coronavirus dhacayay. Coronavirus markuu dhacayay, xaggeenu marayna? Dalkeenu xagguu marayay? Dowladnimadeenu xaggee marayay? Su-aalna iska weydiin la rabaa intaas. Xaggeense u soconnaa? Oo daraskeenu waa sidee? Xagguu roobku ka da'ayaa? Ma noo muuqay? Daruuro ma muuqdaan? Maxaa na hakiyey? Su-aashaasaan doonayaa inaan caawa u dhaadhaco. Wax la soo maray naga daaya, tagtada iyo timaada ogow, mustaqbalkaa muhiim ah. Nimankan maanta jooga ee Nabad iyo Nolol wax ay soo harjadaan, waxay soo haraatiyeeyaan, waxay gabraraacdeeyaan, waxay meel iska daba wareegaan, waxay meel ujeed yeeshaan, waxay noo tilmaamaan wax la yidhaahdo. Anna Khayra dhowr jeer ku celceliyey, Farmaajona waa ku celceliyey. Farmaajo wuxuu ku celceliyaa: war naloo talin maayo, cidina noo yeerin mayso, cidina noo gaari mayso, shisheeyana annaga noo sheegi maayo danteena. Khayrana wuxuu yidhahdaa: Noola inta aan meesha joogno noogula hanjabi maayo, waxaan idinka ridaynaa kursiga, codna weydiin mayno, waxna ka waraysan mayno. Haddii lay kuu roya masiirka ummadda Soomaaliyeedna weydiin mayno kuwii aan naqin. Annagaa soo aragnay ceel biyo ka buuxaan iyo xareed iyo iftiin iyo barwaaqo, halkaasaana u soconaa, buu yidhahdaa. Labadooda barnaamij ku saabsan mustaqbalka soo socda, insha Allahu tacala, waa ka hadli doonaa. Wuxuu iiga mid yahay hubka ii rasaysan hadda, bastoolad bastooladayaan ciyaarayo, wallaanan aakina soo qaadan, haddii lay kuu roon yahay dhoombirna soo qaadan, haddii lay kuu roon yahay madaafiicda goobtana aanan xabad weli ridin, meel bay iigu rasaysan yihiinoo xilligeedan la sugaya. Cidda dadka moodaya markii ugu dambaysay uu Daar socdaa la maray hadalkiisa, wallahi anaan la marinayo, bilaahi tala. Diyaaradihii waa fadhiyaan, helikobtaradii iyo miigagii weli waa ii fadhiyaan, ciidamadii maxaa dilay, madaafiicdii goobtaana wallahi weli mid ka ridin xabadda, wallahi inaan ka ridin weli. Hadday gabay tahay iyo hadday hadal tahay iyo hadday ujeed tahay iyo hadday wax iska dhicin tahay iyo hadday doorasho tahay iyo hadday tahay waxa la yidhaahdo ololaha soo socda ee maaragtay doorasho, wallahi aanan xabad ka ridin iyo billahi tallahi. Madaafiicdii goobta iyo kaarayaasha iyo beebayaasha waa ii dhooban yihin. Infantry iyo sahan yar baa idin ag meereysanaya iyo bastoolada la ridaya iyo alaabtii berigaan yaryarayno bastoolada la ciyaari jiray baanu la ciyaaraynaa, waayo tabartooda intaasa waxaynu marka hore la ciyaarayn. Waad aragteenoo markay been idiin sheegaan oo idiin sheegaan baan idhahdaa afka dhugo naba waa beentood, nabe waa beentood. Halkaasayna bagagac markay oo aad xasuusataano 2 wiig. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Luja Cali, soo dhawow, halyeeyada weyn ee Soomaaliyeed, aftahanada, haddii lay ku daacadda. Waxaan kugu xusayaa kelmadii maalin dhaweyd aad tiri ee qof yiri yiraahda la waaye ee aad tiri: "War maxaa aranta? Anigu waxaan ahay reer Puntland, maxaa beenta loo sheegayaa? Haddii ay Aaranjaan xun yihiin oo annagu aynu fiican nahay, war maxaynu iskaga ridi weynay? Annagaa wada xunay." Kelmadii aad tiri waan kaa qaatay. Kelmad qof ku dhaca la waayey bay ahayd. Waad Soomaalinimo hadashay, waana kugu raacsanahay. Nidaam xuni ma joogi karo haddii aanu tiirar uu ku istaago iyo qaar u ooyaya aanay jirin. Waa kugu raacsanay, Luuja, aad baana kuu salaamaya mar kale, adiga iyo Farxiya Daahirba iyo Farxaan Ashkir iyo kulligiin iyo Bashiir Abuukar iyo maqaarkaas iskaga waalo taa adeer. Maqaarkaas waa mar dhow waa ka bixi doonaa, insha Allah. Maqaarkaas adiguna haddii alla idina keeda leeyahay hilbaha yarare ku yaalla ka guran maysid. Halkaan u soconno, adeer, qadadii baa igu go-ane, aan in yaroo suugaa ka samayste bahalke mar dambe iga jeexi maysid. Inta orodman dhow kasoo goro ku yidhaahdo, aniguna maqaar dambe maba rabo oo batrool baa faqlayn doona e waxaana ku daalina dowladnimada Soomaaliyeed higso. Waa maqaar family, maqaar family bay ku waasheen mogta yah. Waa kuwii maqaarka ii daba inta qooda yar soo qaataan odhan jiray: "Adeer gacali, suugadiibaa maqanay, aan xoogaa waxaan ka xameersado." Aan dhihi jiray: "Orod hadde, bal haniga jeexin maqaarka maandhow." Ya isagoo doldoloole iiga belaydin aragta, ayagoo doldoloole meesha iiga tegi jiray. Maqaar dambe iga daloolin maysid haddii alla yidhaahdo. Wax ka fiicanana ku haya batrool Iyo barwaaqo iyo kalluun la dhoofiyo iyo cayr aan kuu qoro oodan maqaarkayga midi iiga mudayn, anaa ku haya adeer macaane. Dowladnimada, dowladnimada, dowladnimadaan kuu duceeya, dowladnimada, insha Allahu tacaala. Intaa marka aan uga gudbo, waxaan rabaa oon hadalkayga maaragtay mucdiisu ay tahay, war nimanku soo waxbay inoo sheegayeene markii coronavirus oo adduunyada oo dhan fariisiiyey, markaynu maraynay horta xaggaynu maraynay, xaggee soo soconay, duruuftan haysaa, maxaa dhacay? Aaway wixii? Aaway alaabtii lacagtii nagala cafiyey bararara aaway wixii? Wamaa kaalaya waryaaraheen de waxaanu islahayn baa dunidan cirka iyo dhulka barwaaqadoob. Aaway wixii? Ya Farmaajoy Khayre waxay noo sheegayeen ee nimcada ahaa ee cirka kasoo daadinayey ee haddii lay ku roysaa usoo yaa xaggay aadeen wax waryaadaheen? Dad badan baa isu weydiinaya. Carruurtu markay gaajoodaan waxay yidhahdaan hooyo caano. Lo ma xirantaa male, oo geel ma xiran yahay male, oo maxaa dhacay male, oo waraabaa cunay sicii male, oo haddii lay ku royahay abaar baa dhacday. Salaan gobeed Maryan Cumar, aad baan walal kuu salaamaya. Waxaan rabaa inaan idiin sheego iyo Cabdulqaadir Abu Balal, aad baan idiin salaamaya. Iimaan iyo soo dhawaada walaalayaal. Waxaan rabaa, carruurtu cidda kama warhayaan. Maxaa dhacay isma laha, ma daacuuna dhacay isma laha, ma cirkaa laga soo dhacay isma laha, ma abaar baa dhacday isma laha, siciyaa dhintay isma laha, hooyo waa gurtay xataa isma laha, naasku uga dhegeen hooyo caano. Haddaba haddaad garan leediin, caawa idin sheegay oo kaalaya intana tabartiinu laagtay amaad sheergaraysaan baalkood gaarsiisaan in ummaddan wax ugu sheegi karno oo idin sideeda dhagaa ya. Waxaan marka idiin sheegayaa, dadku waxaa fiican inay fekeraan. Roob baa di'i waayey, roobkii baa wax hor istaageen, lo'dii baa guran, riyihii baa guran, geelii baa guran, gaadiid baan jirin, abaar baa dhacday, waxbaa sababay waa in lais yidhahdaa. Nacam, halka aad odorayse odorosaysan aad leedahay war nimcadii aad nimcada sugaysan waa sax, laakiin coronavirus korkiisa hoysu soo kudee tii xumeedaa dhacday. Waa adduunkii oo dhan, Soomaali keliya maaha. Mar allaala iyo markaynu mar allaala iyo markii albaabadii iyo dariishadihii nimankaanu say u rafanayeen oy u rafanayeen oo Soomaalida dadka canshuur bixiyaan u rafanayeen, canshuurtii u dhiibayeen, markaynu guulaysanay waa isla doonasho Ilah, waa amar Ilaahay. Qof lagu eedeynaya ma leh, qof lagu eedeeyaa ma jirto. Adduunkii o dhan waa tan Maraykanka iyo Ingiriiskii. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa la kala baryaa waa Ingiriis. Hadda waxaa la kala baryaa bahalka gacmaha la gashado. Maalin dhawood basal baa la kala baryaya, basal ne or basal caawa isi yah. Wadamada qaarkood waaba ka daran yihiinba. Maraykankii waa adinka arkaya, Maraykankii sidaa u socday waa kasaas yiri hal keliya, mar keliya afku ciidda cid waliba gelisa. Dunida wixii qabsaday baana qabsaday oo hor joogsaday, hor joogsaday. Laakiin waxay ahayd mar haddii dariishadihii iyo albaabadii nimanku fureen, waxaynu sugaynaa maalgelintii. Maalgashi baa Khayras ugu yiri Bruxelles markaan joognay, 152 shirkadood ayaynu la soo heshiinay oo hortabintay kamid tahay. Hortabin, waxyaabaha hortabinta la kamid mar allaala marka waxaa nagala qaado, sababtoo asaad ogeydeenba iyadoo daynta nagula leeyahay cidina nama maal gashan karin. Sharcigay dhigteen bay ahayd. Kuwa daynta nagula bay ahaayeen kuwa wax maalgashada ahi, iyaguna meelay dhigteen, nuqdad ay meel dhigteen bay iyadoo waxay yidhahdeen cid annagu aynu lacag ku leenahay yaynaan amaahna siinin, maalna gashanin, deeqna siinin. Waa go-aanay meel dhigteen iyagaa waxaan u tashanay. Laakiin cidda haddii ay meesha taasi ka banaanaato inaan ku haasno. Mana isha wow, mana isha Bondere, soo dhawow baba, iyo Sundus Buri iyo soo dhawaada. Marka iyagaa sharcigaas dhigtay. Sharcigii isaga ahaa ee dariishadaha iyo albaabada naga xiray Laska wareejiyey, waa nagala wareejiyey, alxamdulilahi rabb alcaalamiin. Dadaal dheer dabadii iyo harjad oo ay iskugu tageen, daacadnimona lagu gutay dadka canshuuraha bixiya iyo dowladdan oo dadka waxoodii aan cunin ee ku tala gashay in ay ka qaado in dariishadahan iyo albaabadan ku xiran xabsiga aan ku jirnay inay naga furto aan caalamka ka galnay. Waa ku guulaysana, alxamdulilah, alxamdulilahi rabb alcaalamiin. Ilahay baa mahaddaale iyo madaxdayna daacadda ah. Ha halays cafiyo, insha Allah, insha Allah. Akram cafiya masaamax aniga xaggayga. Waxaan rabaa marka boqor ayaan la yaray iyo soo dhawaada iyo Sacuud iyo saad u dhantihiin iyo Cabdikaafi Faylgooye, soo dhawo baaba. Amiin, amiin, Allah ku dhowriya. Aamin. Cabdikaafi Faylgooye, insha amiin. Adeer macaani. Marka waxaan doonayaa dadka, war dadka ooyayo ee aawa wixii nimanku sheegaya lacagti waa nagala cafiyey. War madeerayaal, dee muxuu ahaa, saas ma ahan hawshu. Haddii gaadiid la waayo lama aado ceelka, mana dhici karto. Ninaan saaxiibnaa wuxuu dhihi jiray, "Iga aamus, habartu kaa dhimato adiga waalidkaa baa laa cadaabay." Markuu qofka ku xanaago, "Habartu kaa dhimato adiga waalidkaa baa laa cadaabay," macnaheedu ay tahay hadday hooyo la'aani dhacdo, ilmuhu dabku waa ka baktiinayaa, dadaal jiri maayo, ilmuhu waa la bukaan. Haddii lay ku yah waa jab adduunya. Marka nimayow, adduunka hooyadiibaaba sakaraad ah. Soomaali maaha, adduunyadoo dhan baa wada sakaraad. Talyaaniga waa idinka arkayey, Isbayn waa idinkii arkayey. Wallaahi baan kuri iyo bilaahi iyo tallaahi, hadda waxay taagan yihiin, war balaaya wixii dhimanaya ha dhinteena, nagu celiya shaqooyinkii iyo horumaradii hadda aan bilowna. Haddana wixii dhimanaya ha dhintaane, halkaasaa la maraya. Marka waaba annagoo hadda albaabka iska furnay, dariishadii naga furay, aan iska furnay, Ilaahay naga furayo, dowladdana naga furtayo, maaragtay inta canshuur bixiyaasha naga fureen. Marka intaa waxaan isleeyahay, Maxamed Cumar, soo dhawo walaalkay. So marka ha ilaawana wixii halkiiba horta inoo yaallaan, wixii halkiiba inoo yaallaan, dariishadii nagama xirmin, albaabadii nagama xirmin. 3 sannadood baa lala harjadayey. Culayska ugu weyn ee Soomaaliya saaranina kaasu ahaa numberka koowaad. Markaad iska dayso viruskii hore ee ugus virus, ugus virus, ugus virus oo asiga naftirkiisu fayrasyada ka mid ah faafa, ilan waa laysku soo maaha tashkiiliya, waa cudur kale oo faafa, iyaguna waa caabuq kale oo iyo waxaa iyo hadda waxaan haystaa iyo kii coronavirus, labadaas virusaan wada haystaa oo ay saddex ku yihiin. Kuwii unsigii Kismaayo ee kuukuyada, kan kuukuyada waa ka adkan karnaa, afkaan ciidda u gelinayna haddii la yidhahdo, waayo dalka annaga iskale kuukuya ma leh. Dameero ay soo raratay iyo bambooyin kusoo xirtay tiri ordoo Muqdisho burburiyana nama dumin karaan iyo Imaaraat toona. Wallaahi bilaahi tallaahi, dameer bambooyin soo qaada inuusan Xamar ku qarxinayn, wuu u dhimanayaa Ilaahay idinkiisa, isaga iyo waxa uu ku shaqaystaba. Shaydaanka dhiigga kale ee yaryar ee guba guba wixii la dhisaba gubaya waa iska dhicin doonaa. Xalayna waatan magaalada Muqdisho iyo dhalinyarada la ballamay oo aniga idinku yiri, waryaaraheen, ma Kenyaati baad ka liidataan? Tuug waa laga xaaraantinimeeyo, shacabka ka xaaraantinimeeyey. Mar allaala markuu waxdo bay inta soo qabtaan, bay taayar inta soo qaadaan dhexda ka galshaan, say dab kula qabtaan baf. Weligii ha tuugtamo, bartaasuu ku dhimanaya intuu dadka iyo dalka fidnay lahay. Fidnada waa la iska qabtaa, waa diini. Fasaadka dadka soo gelinaya dalka waa la isdhaafiyaa, ama dadka soo gelinaya waa aayad, waa aayad Qur'aan ah wey. Marka xala waa anigi laga war, haddaad aragtaan kuwa af baacsan oo candhuuf waaweyn oo af jacaacsan oo af dameer leh oo cirid cad, haddaad aragtaan, inta soo qabataan taayarka uu la ordaya, inta qabataan dab kula qabta. Wallaahi bilaahi tallaahi baan wax dambe laydinka gubayn, dagaal sokeeye laydin gelinayn, unsi idiin soo urayn, kukuuya ay leedahay qarmoon, dameerihii ay soo raratay ee Kismaayo laga soo raray, wallahi inaysan bambe idinku qarxin karin. Ku qabta dab, maxaa idinku dhacay? Fuusta inta soo inta baalka muxuu ahaa midaad fuusta ku ridaan ee aad maaragtay ii sheeg rasaas ba hala dhicina, taayaraday sidaan oo loo soo dhiibayo, maaragtay kuwa kuukuyada soo raratay, haddii Ilaahay kuu ron yahay, dabadhilifyadan lagu soo raray kuwa ay ku shaqaysanayaan. War dhib male, mayadaa dhib leh? Idinkaa ka badan hantidan, idinka iskale. Ha isku halaynina hantida gurigaagu joogi maayo haddii laamigu gubto, aday kugu soo socotaa oo Ilaahay ila ogyahay.
Dab ku qabta, fuustada soo baasha soo qabta, taayar sooma sideeyo, taayarka soo qabta, isaga geliya, kuwa kalena iska ilaalisha, iska dhiciya. Mid gubaya iyo kuwa u hilinaya ilaa dhowr waxba weeye, iskugu taga, iska dhiciya, muujiya sida dadka Turkiga oo kale, raganimo dadnimo muujiya. Dalka idinka iskale, waxaa la dhisay idinka iskale, horumarka idinka iskale, mustaqbalka idinka iskale, waxaa la xumaynayana idinka iskale. Marka in kuukuuyo iyo Imaaraad siday doonaan idinka yeelaan oo daba dhilifiyo inta soo rartaan dameere ah ay idinka nolosha idin diidaan ee ay u daneeyaan shisheeye, sax ma aha inaad daawataan ama dhexdhexaad ka ahaataanna, sax ma aha, waa inaad ka dagaalantaan. Faarax Warsame, aad baad ola dhamadsantay Faarax. Waxaan afka ka sheegay inay qaataan unbaa muhiima. Marka qaadasho wixii sheegaya waxaa la rabaa yaysan Ilaahay baan idinku dhaarsheeyso, dhalinyarada Soomaaliya yaysan idinka digigixanin, wax haydan galaan waa dantiine. Dabadhilif dantaa ma wado, qabqable dantaa ma wado, siyaasi dan leeyaho dantaa ma wado, siyaasi caraysane dantaa ma wado. Diinu rabulciza wixii shalay iyo maantana isuma eka. Wallaahi inaanay isu ekayn iyo bilaahi, wallaahi inaanay isu ekayn. War maanto maalgelin aad wada shaqo helaysa. Maxaan rabaa marka inaan idin tusaalayo? Haddii Ilaahay coronaviruska naga dulqaado ama adduunyadu sidiisa ugu dhiirato, ilaa iyaga nafirkooda gaajaysan hadda kuwa wax maal gashan jiray ay yidhahdeen war waxay dhimanaya dhintay waa shaqo gelaynaa. Jaamac Axmed iyo waad islaamiya iyo Cabdullaahi iyo Maxudiin iyo maxaan rabaa marka maalgelintii waa bilaabanaysaa, giddigiin shaqaad helaysaan. Marka dhalinyaro giddigiin shaqad wala shirkadaha imanaya. Khayrna waxaan weydiiyey, waxaan ihi wax ugu horeeya oo meesha imanaya, wuxuu yidhi 152 company oo aan oo hortibinta iskale, waa siduu igu yidhi. Oo waxaa jira waxay ku jiraan waa waxyaabaha wuxuu yidhi maxay ahayd wixii uu dhahayay, war kelmaddii maxay ahayd, tubaha tubihii aan keennay, waxyaabaha hortibinta u leh baa waxaa ka mid ah shaqa bixinta, shaqa helista, inta aan wax kale la gelin in shirkadaha waddanka yimaada wax maal gashanaya in dhalinyarada shaqaale helaan. Sheeko kaleto dheer uu iiga sheekeeyey oo aan hadda idinkugu waqti qaadanaysaa jirto, oo wiilkii aan idinkaga sheekeyn jiray hadda ka hor oo inta soo qaatay haddii la ku layidhi orod baabuurkan meesha nooga kaxay, dekadana hor dhig bis. Al-Shabaab $4 loo tuuray, $4. Haddaba $4 oo keliya, kow, laba, saddex, $4 ah baa loo tuuray. Adigu ha qarxinina, gey. Inta geey meesha albaabkii uu tadhigay uu ka degay, midaa meesha taagan viruska ugus virus bob, lixna waa ku dhimatay, 30na waa ku dhaawacantay, dekadina 6 saacadood ay xirrayd. Dhaqaalahaas intaas keliya $250,000 ku khasaartay, khasaare ahaan, dad ahaan, dhiig ahaan, dhibaato ahaan. Soo maadan garan aan dhaaf weesaa noo dhowrana. Maxamedow, Maxamed Xasan Macobow, ma naga dhaafi kartaa maaragtay ii sheeg cida dameeraha mase oo xigmadda aan kuu sheegay dhagahaaga ma gelayaan, mise sidiibaad u diinac diinac leedahay, ciridka ku cad yahay oo aad dameere oo adeega taho sida dhaqanka afarti daabadii aan kuu dhiibaba afar tanigaad rabtaa inaad ku taagto? Daabadii aan kuu dhiiba afar tanig haddaan lagu taagayn kulama fiicnaanaysa, soo maa? In biyo lagu dhaansho daabadii lagu dhiibaba tii aad nuuciyaysaa, soo maa? Maxamed ood hebelkaa Macoobow eebaa ogo brigeenan dayayahe dameerkeeda waxu rabtaa kale yahu dameere ma hayne, daabadan haynaaye. War ninkii fuuli yaqaana ee dhaqankeeda yaqaana ee diinteeda leh ee damiirkeeda leh ee inay faras tahay og ee aan stop stop dameerkayga anigu waa kuu dhiibtay aan dowladnimada lahayn, ya walaalow macaane hala keeno inta iska dhaaftid waxyaabaha qaarkeed nicda ah. Waxaan rabnaa ka soo bixi. Wallaahi bilaahi tallaahi baan Soomaaliya iyo dowladnimadeeda aan laga dhigi karin haddii ciidda anaa lahaa ciidda maqaarka waa saas. Taas deet anigu hadla kuna naqamaaye, waxaan allaan ku naqayn taas. Ya waxaa jawaab waxaa kuugu filan hadalkaaga kuugu filan, haiga intaa haiga ekaato, waa iska rabadaan. Ya jawaab wallaahi bilahi talaa waxaad soo qortaa kuugu filan iyo bilahi tala. Anigu marka waxaan rabaa war ninkii daabadan fuuli yaqaanaa ee macnaheeda yaqaana ee waxay gashay yaqaanaahi, kuwa qabiilaysanow soo kaalaya fuula, laakiin afar taniga wallahi inta lagu taago, wallahi inaan lagu wareejinayn cido. Ma taqaano, ma taqaano maandeeq. Laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuul. Biyayaa qaboy Ma dhici karto beriga haddii ninkii kacay tagana la yidhaha stop, dameerka waa qadisay, biyihiyaad ku yarays, ya baasha xataa baasha yaa cato dameerka wuxuba dameerba maaha lagaa yiriyo, waa daabad, waa geenyo bilan oo mandiq la yidhahdo. Kow hanaga waalin waryahay, nin fuuli yaqaano oo dhaqankeeda yaqaano oo waxay dhagaha ka tahay saan ku fahmaa uri. Hadda marka array waa baqal, asaa la yidhi baqal maahane waa faras. Asuu yiri saanaga ku fahma, asaa dhagaha ka taabo. Asuu yiri yahu array waa ka dhaga jilcante. Marka waxu hadday saas yihiin, ma coogow, ma coogow walaalow gacli, intaad dhegta aan taabdha leedahay. War waxaanu kaa fogay ilmaad inaad erow nin noo daaji yaqaan hanoo maaragtay geeyadan hanoo fuulay, halkaas fadhi bartaada saan bunka kugu keenaya, batroolaan kuu qodaya, barwaaqaan kuu keenaya, wacda lay wacda rasuul, waxaagaasaad ii cunaya haddii lay kuraya maxogaagaas iyo waxaas khayraadka ah iyo haddii lay ku ruraya xataa beeraha wacda laadan faray, beer dambe, maxog dambe iyo baalka xoogay kaleeto beladaha iyo inta maalinta habeenkaan ku qaacay. Aqoonso Somaliland. Wuxuu uri faqash wacalaykum asalaam waraxmatullaahi calaykum asalaam. Wuxuu uri faqash salaamu calaykum, fashaq calaykum asalaam inadeer waa fashaqow aadan kaagay qaaday, salaamu calaykum, calaykum asalaam waraxmatullahi adeer macaan. Intana baraha soo gelinaya taasu kelmadaas marka ay meelaha hadi jirtay, ninkani waa nin horbaysa weli nin bara naga dheh nin soo raadi ya. Marka aad baan adeer macaana kuu salaamayaa fashaqow. Waxaan rabaa marka maxoogow qodhaa iyo xeradhaa, waxaan isleeyahay walaalow gacliga waanbahaaga iyo haddii ay ku runyay iyo baalka waxawaaye magaciisa iyo geedka degan laxaa iyo dhulka laga qodi jiray waanbe iyo kii kaloo mar lo'dan cuni jirtay iyo dameeraha dadkan cuni jiray, magaciisa maxaa waaye? Waanbe iyo maxog maxog. Wallahi adan gacan dambe ku falay sida lasoo wado, gacan dambe ku fali maysid, dhabarka ka jeebi maysid, halkaasaad ka fariisa oo iska bunaysa baa oga berigo naqaadaay jah kuwaan Allah noo keenay. Wallahi waa dhehe iyo bilaahi iyo tallaahi, bunkaagaad iskaga shushubahe gacanta iimaanka isgeli, daabadaana dameer haw qabin. Stop waxay tahay ya ma dabaalaa taha yaxay tahay ya ma waalan taha yahu jah ebaa ogo indhandaya aqli badan heegaa dhow kugu jiray yaxay taha ma ya baasho ma dameeraa ya ma dameera ma dabaalaa taha geedan waa dowle gaadhoogida yahay ma cobow ma cobow soo macaamaysid isoo macaamaysid yahu yaa soo maceeyay aqli yeelato oo fadhiisato bunkaaga jabsato asii seexato waaguse mugow barya soo kacdo adigoo miir lahoo maskax lahoo macquul lahoo gara kara wixii jira inya soo fadhiisato. Geedkaanu waa faraysa, dhagaha ka taabo yahana ka cararin. Ma maqlaysaa? Dameerkan haddii lay ku reeya waxaan dameerka loo qabo waa dowlad ee la leeyahay stop dhaqaaji ma haysid. Yaa ma ku meel gaara ninka loogu dhiibay walle 4 sano isuguma haysto, 4 sano inuu isagu haysto ma ahayn. Yaa kii hore mole 4 sano ma haysan, xaa kugu dhacay hee macoobow? Yaa bahalka iyo waxaan waxa la wada leeyahay farasna waaye dameer maaha, muun dameer maaha oo Ilaahay la ogi waa walax la wada leeyahay. Muslimka Soomaalida ah isla leh lamaba beriyey, lamaba beriyey ceelka geyhaysa ase inya geysay kasoo celaysa. Mugga hore waa ogeedoo he Xasan Sheekh iyo haddii in Cabdirashiid waa tay wadeen waa hay ogeed tii kaleeto haddii Bayman u kuuran yahay Shariifka yahay waxay waday moogtahay haddana he iyo in Cabdirashiid haddana waa yaa baddiyaaba la waaye yahu badiyay iyo saareen iyo dameer saareen waxay geeyeen day array kuukuuyo u geeyey asaan ahan berigaan daydayaynaan lena ee beriga badda aaw asoo aan mooga kuyi yaa ma dabaalataa macoobow mugay soo noqdeen ma yimideen aryadha aawo baddi awday waxayayna yireen inbawgaclo aryaacayna yireen ja eba indhantay war fiican kama yeer eba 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 array waxayna yireen ama maqlays hayay yireen maqlays horta moogi kuya asaar saadu moogta wala adiga kuuma dhiibin ase oranaba moogi asaar yaana weydiiya ase or nimankaan weydiiya asaar waa nimanka ase oran Cabdirashiid in Cabdishakuur minaan weydiiye oyukana isaga weydiiya yireen yahay wareerine kaalay mahaan iyo subacaan dhinac ka soo fadhiiso abes ha ku rugte aqli bartiis kuga imaamaa waxaanuna dameer maaha. Ilaahay yiri ogyaa waa dowlo dowlaa gacan dheer waa dhargaysaa waa iska fadhiisahaysaa iyo iska dhergtaa caloosha digil leh ku leedahay asaad leedahay eebbaa iga wadi kuwi yahu dhaqankiyaaba naga baxee waa gabdheen xataa garanay mo gadhoogeeda macoobow ya macoobow ma dabaalaata yahu Abeesa ku rugte waa aqli yaradaas. Yaa beri walba un ma mugaan gabarta gadanaya, mugaan badda gadanaan ku jiraynaa, beled iyo dowlaan rabnaa ununka madda baalaata. Ii fadhiise bunkaaga ii rug, badarna anaa ku siihaa, beledka waa beledkaagi, dowlo qurxoonaa laguu keenaa, kuwaanan haddana doorahaynaa, gabar dambe la gedi maa, bad dambe la dhiibi maa, Jigjiga dambe waa xorxoriyadnimo maa la dhihi maa, Ilaahay khayrkii dambe loo sujuudi maa. Waxaan ku leeyahay waa iska iyo iska fafadhiisanaa anunka dhaman iyo badar ka dheragno buja. Waxaan ku leeyahay iska subkayna yaa madda baalaata. Yahu ee macago ceeba ceebowdee, naga tag, naga tag, qandhaxumo tunku saliid badan qaade yahu gab. Intaas aniga iyo abtigay wada hadalkeena naga dheh. Xasan Cali Xasan, Cali Xasan Cali Xasan, aad baan kuu salaamayaa adiga iyo Maxamed Moh iyo Maxamed Saalax Maxamed oo yiri Macow ay ka shidantahay, Macow way iska tegiyaan u filay rag way iska joogyaa. Maxamed Xasan wuxuu leeyahay adaan ku gada, waa kan Maxamed Xasan Macow wuxuu leeyahay adaan ku gadaa. Waxa dhama waa beec isaga moogta, wax walba waa beec, badda waa beec, gabdhuhu waa beec, berigu waa beec, aniguna beecaan u ahay. Wallahi billah adaan ku gadaa weli moogta ya, aniguna hatira beecaan u ah. Yaa wax la gataba malakaa ku dilay suux xaq Ilaahay aan kaaga barye. Waxaan ku weydiiyey wax uun la gata moogayo, waxaan anunku iska leenahay aan dhisan amaad wax ka taqaan. Waxaan iskaga gedgadaynaa wale, anna hay gadan, adna ha isgadin, habartaa iyo walaasha iyo gabdhaheennana ha gadanin, badeennana ha gadanin, dhulkana ha gadanin. Waxaan ununka iska leh aan iskula noolaan imbawgaclo ya aan saas yeelna aryaa. Intaas iga dheh Macowe moogta, Macow hay gadin. Waxaa dhamoo Macow, waxa dhamoo diidan inaad gadataaba no ma fahamti, waxaa naga juba ka akayniyo. Marka intaas uga tago, cilmi mayse salaan sare. Halkaas u daaya hore abtiga ayaan lagu faylaya, abtigay hala daayo, abtigay waa abtigay cawaday kasoo boodamoogaya. Anaa ku aqaana abtigay inuu igaar fiican yahay, anaa kuu ogay. Haddaan baraa fardaha sida loo dhaqo, Xamar oo dhan waan wada farda ka dhigna moogta. Haddan inta Xamar inta keenay, hadda ka horaan intaasaan geenyaan waxaan kasoo fuulay meesha la yiraahdo Doon Dheere, haddaad taqaanaan. Asaan gababa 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 ilaahay dintan badin sheegin. Odayga aabbaha lahaa koogaar baar koogaar markaan mar ahaa dadka jug arbahalka arbahalka naga wad arbahalka arba. Hadda waxaan ku leeyahay dadku dameerka kama cararaan moogtahay, bahalka. Marka hadda kadib hee Macoobow fardahana ha ka cararin noona weliba walaa adan ku siiyaa walaa noo wad weliba fardaha, laakiin nin dhaqi yaqaana la iska rabaa. Gabdha gata lama rabo, bad gata lama rabo, dad gata lama rabo, diin gata lama rabo, dumar gata lama rabo. Wax aanoo dhan anfici maayaan. Waxaan rabnaa inaan baashaalanaan rabnaa madda baalaad xaggaad noo wadaa. Intaas anaga abtigay nagu daaya waryaadaheen anaa maaragtay ah. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi falas iyo weliba Maxamed Cabdullaahi burjiko ka dhigo saaxib. Ha, burjikadana waa qodaynaa, dabaal maa tahay Macow, burjikadana waa qodaynaa. Asaan inta waxayna dhan isku waxaysanaan saas malu dhigaynaa yaa nagale madabaalata burjikada iyo maqaarka iyo dameerka iyo faraskaba wax maan isku waxaysanan nagoon iska gedin maan wax ka dhigano madabaalata adi yah oo batroolka ku darsano maxogeenna ku darsan iyo waxbaa kii kale iyo waambe maan waxayna isku dhuuqno Ilaahana siiyey xataa adi waxba xabadha naga gedin. Waxaan ka iskule ilmahan meelaha afka bacaacsan oo cirdaha cadna meel naga fadhiisa dhaha oo madaxweynaheena iyo faraha lalaclaaca yah. Dowlaan rabna, dowlo dowla gacan dheer, dowlaan rabna dowlo. Marka intaas wixii kaftana iyo haddii lay ku ron yahay iyo xoogaa iska baashaara iska dheh. Aniga abtiga tuuriyo tuuriyadeena naga dheh, isma necbina xoogaa waa yah waa digootamayna digootana mataqaanin digada geela la isku tuuriyeeya, dadka waa reer baadiyaha. Marka waxaa la yidhahdaa ariyaa waa tuuriyootamayna, iska tuuriyootamayna maahe. Aniga abtigay kaale iska arag. Xanaan xabiibti boqoradda aad baan kuu salaamaya abti macani iyo Maxamed iyo soo dhawaada majururuqaha. Aad iyo aad, aad iyo aad. Maxamed Yare Germany saaxiibkay soo dhawow saaxiibkay, aad baan war Maxamed Yare aad baan kuu salaamaya. Marka war waxaan rabaa Maasha Allah. Waxaan rabaa marka inaan hal wax iga hodha barnaamijkayga waxaan usoo galay hal wax. War xaggeen u soconnaa? Xaggee wax nooga hakadeen? Corona, corona, korna oga soo dhece, corona, korna oga soo dhece, kala dhaqaaqa kulligiin, kala dhaqaaqa kulligiina ka dhacday. Ha lagu kala dhaqaaqo ayaa ka dhacday. Waxaad ogaataan, rooni socnay, wallahi inaan been idin sheegin. Ra-iisul wasaaruhu marka wuxuu yiri 152-kaa shirkadood ayaa marka ugu horeysa socota, oo lix ay tahay sokor bis, lix oo labada Jubba, Jubbooyinka iyo Shabeellooyinka la dhigayo, qasab bis, qasab. Inta mid waliba, mid kalluunka, laba kalluunka, afar kalluunka, 10 kalluunka, oo meelba meel ay gelay, sokortoo meel gelaya, bariiskoo meel gelaya, xoolahoo meel gelaya. Haddaan waalo la qabsan, waalo sida nimankii Cayro aan tolka iyo qaraabada ahayn, nac layweel inta la dhirgo yaa nimankii tolka inaan adduunka ugu jeclay oo oran jiray, inta Cayr tolkaa yahay oo cududaasi igu taal, cudur kalema moogiye, wacdalana cudur saar ku dili. Waa nimankaa dadka ugu jeclaa. Haddaan inta caanagee laga dhargo, Maxamed, aad baan kuu salaamay. Maxaa Cabdullah, soo dhawo walaalkay. Haddaan ciyaar la qabsan, anaa soo dhaansha. Wallahi inaan been idiin sheegay, qofba meeluu wax ka raadsaa. Nimankan waxay meel ka raadsaan. Niman yahow, barnaamij aan ka hadli doono yoom min al ayaam oo dhaxal reeb la yidhaahdo, haddaysan wax saas wax u dhicin. Aadaan ku salaamay Maxamed Xasan Macow, saaxiibkay, soo dhawo wanaabtegay. Waxaan marka idiin sheegayaa, haddii aysan haddaysan ayagu isqabsan yoom min al ayaam, anugu siyaasaddan qarmoon baan aqaanaa. Hadda markaan saas idin leeyahayna, walaaciyuusan idinka gelin. Anigu Daahir socdaa laanahay, been inaanan aqaanin waa markhaatiyada iiga tihiin. Dacaayad iyo foorjo iyo maaragtay si kaftan runtana ka hadal iyo maaragtay kelmad aan lala nixin oo wuxuu yihiin bab loogu siiyo, oo Soomaalidu ay tiraahdo run sheeg waa ceeb sheege, waa cay weeye sidaasi. Ya ma waa taas, waa igu taqaana dhinacaas ayada. Haddana xogaa waana soo yeerayaba no baryahan waa iga aragtay malayan Ramadaanka aadaan ugu tababartay. Wixii dadkana acuudu billahi dhihi jiraan waa soo gaabiye no, liifadaas waa gaabshay. Marka haddii laidinkeeda leeyahay, Ramadaankaanaan ku tababartay, bal hadda saad igula dardaarmi jirteen baan haddii laku run yeelaya insha Allah. Maxamed, marka waxaad ogaatiin filinkaas waa soo gabay, laakiin dacaayadu iga tegi mayso. Waa u dhashay aniga, Xamarku dhashay, Xamarku kor, bulshaawiya dadku jiraana. Forjada waa isoo dhaafay iyo ya alaab alaabta iyo lahjadaha iyo caadi insha Allahu taala. Marka waxaad ogaatiin dalku iyo dadku haddee ta wataan idiin sheegay sheekada oo ku keenay firiya wiilkaasaan idiin sheegayo ee waa beri gaariga looga soo dhibay ee meeshaas la dhigay. Cumar Yare, ha baaba, 70 jir Soomaali waa kaa. Aad iyo aad qamrana waa soo sawiriyey. Adeer, waa mahadsantaha adeer macan. Hadda waa ka ilbaxay adeer macan, waxaas waa maaragtay baasha waa iska dhaafo, waa iska dhaafay. Ha hadda ma cabo adeer macan. Waxaa la yidhaha magaciisa aan idiin sheegay ee jawaab isaga Cumar Yare la yidhaha. Cumar Yare, adeer, waa iska dhaafo qamradii. Iska dhaafo adeer, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxay aan idiin sheegay ee wixii la oran jiray baahida ayaa waxay viruska la yidhaahdo corona virus aan naqaanaahe, kuwan la yidhahdo, war magaciisa muxuu ahaa, ii sheegay, Shabaab ugus virus, saasay noo adeegsanayaan. Dhaqaala la'aan bay dadka ku adeegsadaan. Waa dhalinyarada $4 loo tuuray, Ilaahay diinta. Afar haddaba, afar, kow, laba, saddex, afar. Dekadana hordhig qarxi, lixa ku dhimatay, 30-na ku dhaawacantay. Dekadii 6 saacadoodii xirnayd, 250-na. Maxamed Sheekh Cusmaan, adeer, xishood dee, dhaqan yeelo. Marka waxaa dhacaya markaa kelmadaas ugu keenay. Marka waxa nagula haysta waa dhaqaalo xumo, waa dhaqaala la'aan. Waxa dhalinyaradeennu maaragtay loo yeelanaya diin lagu hadda diin kuma tashkiiliyaan, laakiin waxay ku tashkiiliyaan dhuuntaada waxaad maraysa martaa. Dadkana waa iska gaajaysan yihiin. Haddii marka dhalinyaradu ay shaqo hesho, salku dhiganaya waxa la yidhaha amnigu salka ayuu dhiganayaa. Soo maanta garan corona waa karo wenisan beenta, corona waa koro, dadkana waa iskaaso. Marka intaasaa ujeeddadu ay ahaydoo Taasuu ku keenay ra-iisul wasaaruhu. Dadku haddii ay shaqo helaan, nimanka qaylinaya ee wax gubayana taasay ka cararayaan. Haddii inta amnigu waa nimankan laga soo rartay meesha la dhahaa Kismaayo, ya dabadhilifyadan ay Kenyaatigu soo rarteen iyo Imaaraadku, iyagu waxay ka cararayaan in dalku salka dhigo, dhalinyaradu shaqo hesho, la wada dhergo. Hay adeer macaan, hay adeer Cumar yar. Marka waxaa dhacay, iyagu waxay ka cararayaan waa intaas. Diinu warabulciza, diinu war oo idin dhaaranaya waa rabadaan. Diinu warabulciza. Waxa aad aragteen oo extreme-ka ah oo iswaacayaan oo cirkaa marayaan oo aad u jeedo, waxa weeye dalka iyo salka dhigan yaan dhalinyaradu shaqo helin. Sababtoo haddii dhalinyaradu shaqo hesho oo dalku salka dhigo oo amnigu soo noqdo, yay tahay qofka Xasan Sheekh doorahe ilaan qabiil iyo wixii meesha waa ka baxayaane. In Cabdishakuur maanta wuxuu soo dhigay baraha bulshada, wuxuu soo dhigay masawir, uu soo dhigay masawirkaas jaamacadan dhiganaya ma yiri, mase waxbaan baranayay. Calaa kulli xaal, marka wuxuu yiri yaa, wuxuu yiri qabyaaladda iyo cayda naga daayo, yiri qabyaaladda iyo cayda naga daaye ee ma i dooran lahayd, ma i dooran lahayd 2021-ka? Qabyaaladda iyo cayda naga daaye. Aniga waxaan arkay marka hore joog no ciyaaraan u maleeyey, waa fiir shacorna Axmed Shukur ciyaar ma ku wadiyaa waxaan mise iska dheeldheela. Page-kiaan hubiyey, brobi waa kiisi, wixiisa waa sax. Waxaan umalaynaya xoogaa habiyu iska ah, waa afuriya markaasaan umalaynaya. Ani marka waxaan sarkeen waa u qoray. Marka waxaan idhi, Cabdishakuurow, haa, waa ku dooranaynaa markaan waalano, markaan waalano waa ku dooranaynaa. Taasoo macnaheed qabyaaladan kugu dooranaynaa, laakiin laba su-aalood aan ku weydiiyo. Qabyaaladda naga joojiyaa tiri, haddaan qabyaaladda kaa joojino maxaan kugu dooranaa? Alla ilahe, waali iyo qabyaalad baynu kugu dooran lahayn, adiga yaana naga joojiya le. In Cabdiqishakuur ma waxaan qabyaalad ahayn baan anu ku dooran karaa? Waa nin habar gidir ahoo cayr ahoo habar ijiyo dada igu xidhiya, waa ku dooranaya. Laakiin abaalka uu ii dhigtay muxuu yahay oo islaamnimo ah oo ah haddii lay ku reeyahay oo wadaniyad ah? Warra Cabdishakuur, waxaa dhirsay cabdi, aniga waxaan nin sunni ah, nin muslina oo sunniya oo aaminsan rasuulkiisii calayhi salaatu wasalaam inuu runsheeg ahaa, caadil ah. Adigana waxaa tiriyaad ogeed kaagasii diri maaye. Markeena maxay ahayd naagtii oo Jarmalka, maxay ahayd magaceedii? Magaceed Mr Angel ayaa maaragtay ka maaragtay rasuulkoodii ka yah xadiiskii isaga ahaa. Aniga ma rabo inaan kusii talax taga kaas. Suninimadeydii ogolaan, muslimnimadeydii ogolaan mayso, suninimadeydii ogolaan mayso oo rasuulka ma ogolanayso. Ma waxaasan ma aaminsanino Angela Merkel ha. Marka ma imarayso. Laba, waxaa kaleeto aan imarayn warniyahow abaal ima gashanoo badaydii waa ogeed hebelaa ii dirayaa tiri in adeero gacliye. Xataa qabaa'ilku waa isu faanaane oo haddii xataa qabiil ahaan xataa aan kugu taageeri lahay xataa ya rio ninkaas majarteen aniga ii diray balaaya ku dhibsan weyse, naga tagnay, balaaya ku qaadanay way mari mayse. Xataa haddii qabyaalad iyo jinni aan qabo, qabaan isla yeelan karaa. Qabyaaladdu mogta waa qab iyo doqonnimo, yah, waa qab iyo maxay ahayd, waa qab yaalad qabay ag taallaa, doqonnimo ah dee. Qab yaalad qabkiibay ag taallaa, qabkuna waa doqonnimada, doqonnimo ugu xun halkaasay taallaa. Marka waxaan waryahay waxaad wax nooga soo doon inaad waxaan ku yidhi ciyaarta dheesha ka daa, ciyaartan dheesha ka daa niyo. Hadalkaygu marka waxaan uga socdaa, marka waxaan uga soo socdaa, war ilma adeerayaal, nimanku waxay la qaylinayaan oo cirkaa uga soo dhacayaan oo la haadaa dhacayaan oo la doobinayaan waayaan dalku ayagu meeshay wax ku leeyihiin, waxay wax ku leeyihiin inta aan qabyaaladaysannahay, qabyaalad iyo qalalaase iyo haddii lay ku roya ana saasaan ku imid iyo reer hebelow iyo waa la ba iyo reer hebelow waxa la yidhahdo maaha. Macnaheedu maalgelinay maaha. Kuwan waxay leeyihin maalgelinay, shaqow, horumarow ay leeyihin. Kuwan waxay rabaan inay marka waxay rabaan alor marka waxaa la rabaa in lagu bedesho marka reer hebelow. Marka maxaa la rabaa? Isbartiibaan ku jirnaa. Marka annaga shacab haddaan nahay isbartiibaan ku jirnaa, garoonkiyaan ku jirnaa, banooniya lagu dheeloohayaa.
Ciyaartu waxay maraya 85 daqiiqo, shan goolna waa lagu leeyahay nimankan. Ilaan waxay sameeyeenna waa ogtiin, kuwana waxay qabteenna waa ogyihiin. Shacabkii marka rabaa inay soo dejiyaan oo isbartiibada aan soo galno. Isbartiibada haddaan soo galno, 5 daqiiqana ay ciyaarta ka dhimanta, ma lasii dheeli karaa? Maya, ciyaarta waa la istaajinaa haddii shacabku soo hobto, cara la soo dego, alaabtay wadaano. Waa inaan marka garoonka kasoo degano oo aan soo galno meesha banooni lagu dheelaa, shacabka geesi gees kaga imaadaan, dabeeta aan meesha iskugu nimaadno. Meesha markaan isku nimaado lagu kala tegaa. Banooniga waa la jooga, waa fiif joojiya, laacibintuna ha carartano, banooniga dhanba meeshaas ha la arbusho. Waa banad, wallaahi bilaahi tallaahi, waxa ay wadaani waa banad diin wa rabbulciza. Diana Xuseen, magacaas xoogaa waxaan umaleeyahaa kan kuwii damba way umaleeyahaa, mase waxaa waay kuwii gaaloobay. Diana sin kuu jawaab, muslim ma taha horta? Bal intaas sii sheeg aan ku jawaabay. Diana ya Diana markaa maqla aan gaalgaalla iga hor ima hayno warna amay saaxiibaday tahay Dianadan isnaqiinay oo beri dhaweyd yah amay tahay Dianadii walaashay ahayd beri dhaweyd xoogaa laqlaqday intay u tagtay ninka la yidhaahdo Dani Balbalaar amay tahay. Gabar aan aad u ixtiraamo wey maalin dhaweeday, laakiin kasoo baxsatay. Saciid Saleymaan, aad baan walaal ku salaamaya, iyo Muhaan Mox iyo kulligiin waa idin salaamaya. Ma marka Rayana soo dhowo. Abuka maxaa la dhahaa, Abukar, hadalkeyga waxaan rabaa inaan kusii koobo. Diana waa qos. Diana adiga miya mase anaa qof kale umaleeyo? Anaa og horta wadaniyadu ahayd maalin dhaweyd waxaa la af wax cunay xishooyey. Dabale dhaweyd markaad xaggee tagtay adiga baraanburo iyo alaab ku dhuftay iyo hallay sacbiye, mase waa Diana kale abaayo? Diana Xuseen aad baan waa qof kartile dadnimo, laakiin maalin dhaweyd xoogaa waxooday daadsanaysaan umalaynayaa ya maray meesha tagtay xoogaa iyadoo daadsataan arkay waa cayra haybadle. Walaalo macaanow, horta nin aan aad u aaminsanaha tahay, laakiin Ilahay ka cabso, runta sheeg. Salaan gobed, salaan gobed. Cabdi Dheere, Cabdi Dheere Cali. Waayo waa arki doonaa waryaareen aan waan wada gabangabay maka eh. Waxaan rabaa inaan marka idiin sheego ciyaarta gabangebay maraysay baronigi jaam. Markaa intii ay islahaayeen dadkii waa soo nuuxsan wayen, garoonka waa kasoo degi weyne, goolka laba sii dhashano lix because lacagtiyaa la cafiyay. Hadda mo khasaara lay ka dal, wallahi billahi khasaara lay kasii dhexleeno. Marka waxaan idiin sheegayaa guud ahaan waa Sweden de Diana ya Swedish waa de. Marka waxaan hadalkayga waxaan kusoo koobaya, waan kusoo gabagabaynaya: nimanku waxa cabaada iyo hogayda iyo ba'ayda ka baxaya. Ciyaarta waa gabangabo, shan gool waa lagu leeyahay. Inta ay iswaalwaalayeen garoonka ay kusii jeedeen, soo dega, soo dega ay lahaayeen, gool kala dhasha haddana no oo lacag cafis la yidhahdo. Laakiin problema jira, jira arbitiyaa naga jabay no. Maxaa kugu jabay? Coronavirus, coronavirus balaayaa dig nagu soo kortay. Laakiin maalinta coronahan Ilaahay naga dulqaado, hidda iyo hobay, walle iyo bile, walle iyo bile, mid walba wuxuu qodan karo ha qoto, dowladdana ha weydiisto iyo shirkadaha imanaya. Waxaanan haystaaye, waxaan halay qabto, maalgelin lagugu sameeyo. Adigu wax keenso, qorshe keenso, fikir keenso xalaal ahoon xaaraan ahayn. Warsaanaan rabaa dalkayga inaan gaarsiiyo, agoontaanaan rabaa inaan meeshaan u oodo, dugsiyaan rabaa meeshaan inaan ka furo, meeshaan rabaa inaan lo ku dhaqo, meeshaan rabaa inaan beer ka samaysto, meeshaanaan rabaa inaan waxaas in kalluunkan in xaggaa la maalgeliyo, layna suuq geeyo. Keen adiga qorshe keenso fiican. Shaqaan rabaa marka shirkadiyaa imanaya. Markii dadku ay shaqo helaanna maxaa imanaya? Degenaansho. Because viruskan la yidhahdo muxuu ugus virus, waxa uu ku adeegsado waa fakrinimada. Carruurteenna waxay ku laayaan waa fakrinimada. Waxa ay lacag bay hadda ku adeegsanayaan diinta, waa la arkay diintooda waxay tahay. Xasan Qanyare Soloto, aad baan ku salaamaya bow, maasha Allah, waddanay baa tahay buu yidhi. Allah yacizaga. Waxaa yidhi Saciid Saleebaan, maasha Allah, Allah kulligiin sharaf Allah calaykum. Waxaan rabaa marka war qof walbo waxaad keensan karto laakiin xalaal ah keenso. Maankii keeni lahaa ma haystid, soo maha? Waa deeqe. Midka keenaa la shaqeey oo u shaqeey.
Lacagtaada qaado, waa laysu shaqeeya oo waa wax caadi aho, waa shaqaalo noqo. Shirkadaha imanaya shaqayso, u shaqeey. Kuwa keensadee fikirka wataa shaqaalay u baahan yihiin, iyaga ka shaqayso, la shaqayso oo shaqo qabo. Baabuurka wad, dhagaxa jebi, ciidda qod, xoolaha dhaq, malayga dab, u shaqeey asaga, mushaaradaada qaado. Ama haddaad awoodo xataa waxaad keentaa Ayuu Daahir. Bismillah, magacayga xasi been ala kuya. Bal waxaan ka hadlaya, wuxuu ka hadlaya, Ilaah idinku dhaashay. Allow inta midab gadoontana maan dhehay, waan kuu duceeyo. Inta midab gadoontana maan dhehey, allow madaxa kuu toosi. Waa u duceeyey, waa Rabadaan, Allah waa ku aqbalaya adoo caafimaad qabo, fiican oo caqli laho, wixii lagu sheegaa ay ku marayaan oo beenta la soo bodan, insha Allah. Ilaahay baan kaaga rajaynaya. Marka intaasaan rabay inaan idinla wadaago. Hadalkaygana waxaan leeyahay, inta garan kartee maanka lehee caqliga u saaxiibka ahee aan u baahnayn wax u sheega dadka baahiyaha gaarka ah qaba, hadalkaasa qaataan. Inta baahida gaarkaa qabta habeen baan usoo gelayaa oo anigoo macallin dadka baahida gaarkaa qaba iskugu talagalay sida Ayuub iyo baan soo gelayaa oo si kale u hadlaya, jildii meri aya tumsandigi anoo saas u hadlaa baan u imanaya haddii la yidhahdo. Markaasaan u sheegaya waxay doonayaanoo afkooda kula hadlayaaho, yah, anigoo maaragtay si kale u hadlaya baan, yah, minibiyaarikian wax ugu sheegi doonaa haddii la yidhahdo, maadaama aan wiil magaalo ah. Hadhowtana ayagoo ciyaaraad arki doontiin oo Jubba aa kale oo ciyaarayo dibka u xiran yahay ka arki doona haddii la yidhahdo goobta weyney. Intaa kadib waxaan leeyahay Ibrahim saas saaxiib, warkan waa runta saaxiib, aad baad umahadsanta walaal. Marka intuba waa wax furan. Waxaa kaloo kuu furan waxa la yidhaha subcontract. Subcontract, contractiga ninka soo qaata, adiga naftirkaaga subcontract ka qaado. Horta waxaa naloo furaya maxay yihiin? Hadda waxaa naloo furay sideedaba yaa yaqaan? Waxaan hadda nagala qaaday waxa ay wataan yaa yaqaan? Waxa dhanoo nagala qaaday oo maanta nagala hor wareejiyo, dariishada albaabada nagala furay, wax kale maaha, keliya waa maalgashi. Maalgashina muxuu yahay? Muxuu taraa? Waa shaqo abuure, waa qandaraas abuure, waa maxaa sub contract abuure, waa sub contract abuure, waa shaqo abuure, waa dhaqaale abuur. Waa intaas wixii naga hortaagnaa wey. Marka maxaa kuu furan? Inaad qandaraas qaadato waa kuu furan tahay, in maalgelin lagugu sameeyo waa kuu furan tahay, inaad subcontract qaadato waa kuu furan tahay, inaad contractiga naftirkiisa qaadato waa kuu furan tahay, dhaqaalihiisa haysato. Oon dalkeena marka meeqo u baahan yahay? Marka imise maalgelin u baahan yahay? Waa dalka ugu dal waliba dalka uu ka resource badan yahay, waa ka fursada badan yahay. Caawa hadda ka hadli, hadda kama bilaabi kara. Marka maxaa fursada ka banaan dalkeena? Ma inta bilaabo umalay maayo inaan saacado ka baxay. Ma fahamti? Haddaad tirahdo maaragtay ii sheeg, anigu waxaan dhaqayaa digaaga, dowladda igu maalgeliso, shirkadaha igu maalgeliye. Haddaad tirahdo haddii ku agoonan meel dhisaya, dowladda igu maalgeliso. Haddaad tirahdo garoobadan tirada ka batay naftirkooda iyo ilmahoodan meel iskugu geenaya, dowladda igu maalgeliso. Haddaad tirahdo haddii la ku reeyo iskuullaan dhisaya, dowladda igu maalgeliso. Haddii aad tirahdo haddii la ku reeyo meeshaan cusbo ka qodaya, dowladda igu maalgeliso. Haddaad maanta wax allaala waxaad hadda waa meelaha yar yara waxaan kaala hadlaya, ya kaala hadli maayo, kaala hadli maayo. Malay baan intaasoo tanoo maraakiibahan soo saaraya ee xukuumadda igu maalgeliso, waxaas kaala hadli maayo. Waxaan kaala hadlayaa waxyaaba yar yar awoodno, beer yar iyo beerta, beer alla beertaa keensato xukuumaddu, war xukuumadda hay fasho, hana ii iibgeyso miraha ka soo baxa bere. Marka simple iyo shaqa halaysiiyo kadib maxaa imaanaya? Marka ha waa bikra dalkeenu meel aan la taaban. Maxaad ka qaadan kartaa shirkadahan waaweyn hadda sokortoo kaleetaad? Waxaad leedahay aniga badeelada meesha maxaa la dhahaa, waxaan keenayaa sakeelayaasha wax lagu qaado. Dowladdu waa dowlad maalgelin usoo jeeda. Ninaa waxaa la yidhaha magaciisa Khasaara la yidhaha, Khasaaro, Khasaara Cadde. Markaasu wuxuu yiri tuugo, tuugo, yiri tuug. Waxaana la yidhaha magaciisa Khasaaro Caddaa la yidhaha. Bal nin isaga dhamo khasaare waa runta, tuug iyo beenla waa ku aanaya. Se adiga yaa magacaaga Khasaare la yidhaah, yaa Khasaaro, adiga yaaba khasaare eh, waa runta, tuug iyo beenalan ku ah. Sababtoo adiga yaa de qof khasaare ah, qof khasaare ah sidiisa xataa khasaaray maaha, ya khasaaray maaha, waa khasaaro ya.
Anaa yaaba, aabbaa yaabayo, kumana dhihin aday kuu qoranta. Hebel aad baan kuu sala kalaamaya indha cadde walaalkay qaali. Barnaamijka oo yar xumaaday, aad baan idin salaamaya giddigiin, salaamallah calaykum baan idin leeyahay. Waxaan idin sheegayaa marka way noo bilaabanaysaa iyo Ilaahay hanaga dulqaado cudurkan adduunka o dhan. Waxa adduunka ku habsaday baa ina hakiyey, waana ka gudbaynaa insha Allahu tacaala. Wixii aan u soconnay waa gaaranay. Dariishada inay naga furaan bay intaan la herdamayeen, waana naga fureen. Haddii dhaqaaluhu soo noqdaan oo dadku ay helaan shaqooyin iyo contract maalgelina helaanna, nabaddu salkay dhigaysaa. Nabaddu markay salka dhigtana, dowladdu maxay helaysaa marka? Xukuumaddu maxay helaysaa? Canshuuro fara badan. Kadibna maxay samaynaysaa markaasna? In ay samayso baahida shacabka, biyogelintii, layrgelintii, haddii lay ku ron yahay jaamacadihii, iskuulladii, wadooyinkii iyo wixii lamid a. Waayo lacag baa soo gelaysaa, dadkana waa la canshuuraa, shirkadahana waa la canshuuraa, dhaqaalaha soo gelaya dalka. Ma muus maaragtay, muus maalgashada iyo mid cambe maalgashada iyo mid haddii lay ku ron yahay babay maalgashada iyo mid yaanyo maalgashaday. Dalkeena waa qani, xoolaha nool sidoo kale, kalluunka sidoo kale, batroolkiina markaasay ku foogan yihiin. Intaan dusha saaranaaba nagu filanba malayga iyo wallaahi bilaah. Haddii nin maanta uu yeesho maxaa la dhahaa, meel lagu sameeyo kuraasta laalaabanta keliya oo model dowladda igu maalgeliso kuraastan isku laabanta ee meelaha xafladaha loogu talagalayo si qaab designkaas ah, haddii dhaqaale yimaado waa meesha waa bangiga maalgelinayo, shirka waxaa maalgelinaya maalgelinaha sida waxa loo maalgeliyaa saas. Wax walba oo aad tiraado, wax walba haddaad tirahdo islaamaan u furaya meelo dawaar ah oo harqaanka ay ku bartaan oo dhito ay ku shaqo tagaan ee halley maal dowladda ku maalgelaya, waana waxaas waxa naga xiriirayo. Marka waxaan rabaa islaamaha qaylqaylinayo sanka burada kula fadhiya tviyadana, waxaan leeyahay war dambiilaha sidee loo waa ka dhargeysan. Ilaahay ka cabsada oo dumar baad qabyaalada ka tihiin, adinkuna magaciinana ha dilina, qabiilkiinana ha dilina. Waxaa tiina ogaada inaad dumar tihiin, dumarkuna aysan qabiil lahayn. Idinku ha iscaayina. Caybay ku tahay qof dumar ah oo qabyaalad ka hadlaysa, waayo dumarkeennu waa ka qiimo badan yihiin ragga marka loo eego dhinacyada noocaasa. Ayaan darada ragga ku dhacday iyagu waa ka koreen. Say marka ku dhici kartaa? Bal doqonnimada haysa qofkaas dumarka ah u fiirsa. Ilaahay baan kugu dhashay, wiilka iyadoo ay dhashay yah bay duulaan ku tahay oo ay qabiil kale yihiin. Qof raqi qaaran qabaysa qaar hadda waxaan arkay meesha soo fadhiisiyo Mukhtaar Roobow u doodaya. Anigu waxaan dhihi lahaa keliya soo qabayso Mukhtaar Roobow waa xiran yahay, maan iska dhaaftay, keliya soo qabayso, balaayaha kula halmadow lahaatee. Laakiin qofku hadduu waalan yahay waxba uma sheegi karti. Walow aad arkaysin kuwa walaalahooda caayaya oo ilmihii ay eedada u ahaayeen oo maaragtay walaalkood dhalay wacalla ku sheegayo le waa loo dhalay walaalkay oo ilmihiisu waa wacallo. Waa wada ogtihin. Anugu ma raba inaan meeshaas gaareen. Ana aadam oo iga indha badantihiin, waana iga dhega badantihiin. Ilmaha walaalkay dhalay waa wacallo, naagtiisu waa dhilo, waa laga dhalay, waa maaragtay isheeg carruurta hooyadoodna ilmaha aan eedado iyada hooyadoodna waa dhilo, iyaguna waa wacallo. Simbaliya waa arkayseen. Marka waxaan leeyahay male aniga waajibkii isarra maalin dhowdood ogeydeen wixii dhacdhacayay, ninka afka ka qabtay oo aniga oo yidhi aamusa lagama jawaabi karo, waajib muqadasa inay u tahay. Maxaa qof waalan looga jawaaba? Marka waali waali u jawaabta intaan noqon lahay, in dee aan waali iyo caafimaad aamusan noqono, waali qaylinaysa iyo caafimaad aamusan sidaa aan u dayna. Aniga eri aadna horaan uga shaqeeya, wallaahi oo bilaahi afka waxa intaa ka hayay hadda maalin dhowdood fugatad arkeen. Tallaahi afka ninkii ka hayay baan ahay diino warabul cisa. Saddex gabdhood oo aniga isku familnahay qof i caayaya inta arkeen, qof xataa qofkii bay cajalad inta keliib u duubeen bay soo waceen. Markaas waa sii daynaa saan ha duubina baranburo ah hadday duubina ka baxa balaaye idin. Gabdhihii inta caayay weliba waa igu wallaahi wabilaahi watallaahi waa reer London gabdhuhu baa tira kaliibka hana sii daynina, kamana hadli kartaan, juuqna ma dhihi kartaan, waana ku guulaysta. Laakiin maalin maalmaha kamid inay waxaan say u socdaan u socdaan maalin dambe foganayaan waa qiyaasaya aniguba khayr mar ku jira. Marka waxaan odhan lahaa kuwa ka jawaabayo, waryaynaan waali waali u jawaabto, waali qaylisa iyo caafimaad aamusan aan noqono. Halkaasaan u daynaya hadalka. Ee dadnimadu waa dambaysa ee ayaan dadnimada laga intaasaan leeyahay. Haddii la in dalkeenu halkaasoo u socoyaa, waana guulaysan doonaa.
Ilaahay fayraskana naga qaado, dadkuna waa doonaa, xareed baana ku dabaalan doonaa, miidaan gacmaha ka tiri doonaa haddii Alla yidhaahdo oo cudurkan Ilaahay naga qaado. Laakiin adduunkan la qabnaa ku habsiga maanta, laakiin waxaa isku soo aaday maalintii nagala qaaday, albaabka nagala furay iyo cudurkii dhacay. Waana gaari doonaa insha Allahu tacaala. Rihana Akram walaashay, ha wallahi waad ogeyd, waa sax. Rihana waad ogeyd adugu. Akram waa ku salaamay walaashay qaaliya. Saciid Maxamed, insha Allah tacaala waxaan idiin sheegayaa marka jiraye reer duulduul iyo kuwa kaleete garbaha cuna iyo insha Allahu tacaala waxaan idiin sheegayaa waa kanaan iska dirnaa marka qasaar xoogaa weyse qascadde walaal waa weesan qabnaa maryaha nooga kaadin maryaha yaa maandhow aan ku diro adigu xoogaa xagga hooyo uga kaadi maryaha, aniga xag iga kaadini. Orod maandhow orod, kaas waa maqsan tahay, waa firqdiisa batay dharkanaga iyago sida naga jibin, ma fahanteen? Marka waxaan leeyahay insha Allahu tacaala waa Daahir socdaalaan ahay, wax aan oo dorosayaan idinkaga hadli jiray, laakiin tana waa mid aan hubo. Markaasaad arki jirteen intay doroso baad arki jirteen, laakiin tana waa mid aan hubo, waa mid aan ra-iisul wasaarahayga weydiiyey, waa mid aan ogahayo, aan cilmi ahaan u ogahay sida ay u shaqeeyaan iyo caqli ahaan, adinkuna aad ogtirkiin su-aasha hartina uga weydiin kartiin. Marka waa dhaqaaqnay, alxamdulilah rabbil ilahay cudurkaan naga qaada bis. Ya khayr aan idiin rajaynaya, waxaan idin leeyahay Ramadan kariim saa u dhintihiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullah iyo habeen wanaagsan.